Xildhibaanada qabtay oo garaadada qabtay oo wasaaradaha qabtay, wasiirka waxbarashada iyo kan haweenka iyo qabtay, maxay tahay ergada haddeer la doorayaa? Maxay ahayd sheekadu? Anigu wax waa ku confusay. Maxaa qaldamay? Xagee wax ka qaldamay?
Naa walaalay, haddana waxaa la isku haystaa mataqaanaa, waxaa hadda la isugu dhegan yahay calankaa bedelaynaa, ima bedeli kartaan calankan, waa loo soo dhintay, kumaanaa usoo dhimatay. Warsangeli waxay leeyahay annaga de maxaa naga gala waxa loo soo dhimanaya? Odaygan 100 sano ka hor aan dagaal la galna idiin saaran, odaygan 20,000 oo ninuu naga dilay, odaygan hala bedelay taagan yihiin.
Saaka maxay bilaabeen mataqaanaa?
Reer halkan
Nolodugay qolay leeyihiin baa saaka xoogaa hoos joogay, saa u qoslay, caloosha baa xanuunta. Waxay leeyihiin calankaa waryaa, calanka lama bedeli karo, wallaahi bilaahi waa astaanta kale. Gabar baa soo fushay, waxay tiri waa astaanta keliya oo aan ku indha kala qaaday oo aan aqaano oo aan sidaana nalagama bedeli karo. Markaasaa mid baa soo koray, wuxuu yidhi dadka qaar baa diidan astaantan laynama wada waraago. Puntland ba SSDF waa la bedelay oo waa la tuuray oo Puntland baa loo bixiyey. Innagu marka waa inaan iska tuurnaa maadaama dadku inala ogolay. Markaasaa mid baa soo booda, wuxuu yidhi war ninka saaran waa habal mire. Wuxuu yidhi ninka saarani sayidkii maaha, ninka faraska saarane muxuu ahaa? Waa habal mire eh, waa Ismaaciil Mire, nin Dhulbahantaa buu ahaa, waa Ismaaciil Mire. Been baa dadka loo sheegay, yaan laydin qaldin, sayidkii maaha. Marka calankeenana ma bedelayno. Dadka diidanna waxaan leenahay sayidkii ma aha. Dadka sayidka diidan calashaan sayidkii ma aha, aan u sheegaynaa inuusan ahayn, ninkaanina yahay Ismaaciil Mire. Haddaba haddii Ismaaciil Mire yahay, xataa yaa Ismaaciil Mire kula yaqaan, kula raba Ismaaciil Mire? Waxaa dadka ka galay nin intaa qori soo saaratay oo midi usoo dhibtay. Haddeeraa lalahaa dadka oo dhunuunkaa laga jaree, calan midi wataa, haddana xaggee la geynaya? Dadka lagu dilila alla Dhulbaanta midida yaa ka dhiga? Alla Dhulbaanta yaa midida ka dhiga? Ar midida reerka yaa ka dhiga? Midi astaan ma ahee. Astaan ma aha midi iyo qori iyo mogta wax laguma sawirto waxyaalaha kale.
Hayada, ninkan meesha ugu musawiran waa sayidkii iyo Warsangelinada. Waxa kala mara taariikhda waan naqaanaa, cadaabay iska waraabiyeen. Marka Warsangeli waxay taagan yihiin annaga odaygan istaan nooma noqonayso, reerkaana odayganay ku abtirsadaan. Marka calanka waa maya ma tuureeno, waa tuureena, maya ma tuureeno, calanka calankaaba ayaga waxay wax weyn ula noqoto, ma garanaysaa?
Calanka alla bismillah.
Ayagana waxay ka dhimanayaan calan cagaar inuu galo. Caraa cagaar dooni mayno, cagaarka naga fogeeya ayaa laga urinaya. Cagaarka taqaanaa.
Cagaarka Puntland baa wadataa.
Ha. Cagaarka iyo guduud, cagaar iyo guduud naga ilaaliya ka dhacday.
Cagaarka Puntland baa
Cagaar iyo guduud naga ilaaliyaa ka dhacday, ma fahanti? Marka meeshan wallahi bilaa waaba comic caadi ah, iska dhegaysa, iska fiirsan waay. Marka waxaan xildhibaanadan 30
Qof allaale maya in adeer sugbal, dadka fariin baa u dirayaa, 40 iyo dhowr qof baa joog. Fariin baa u diray qof allaale qofkii xanaaqsan ama wax ka murugaysanow, qolalka Dhulbahantaa tag maalmaha. Wallaahi bilaahi tallaahi adoo qoslaya kasoo tegaysaa, xanaaqa dhan waa kaa ba'ayaabaan ku wax walba oo kaa xanaaqsanayd waa ilaaweysa. Fresh maaragtay, waxaa noqonaysaa qof freshaa noqonaysaa. Ku soco in adeer, say beerkaasaa ku xanuunaya daa hoostooda tagtay siday isu haysaystaan.
Ilaahiga abuurtaan ku dhaarta waaba yaabaysa.
Weliba waxaa ka daran
Ha ku soco.
Say isula jiibin ame waxaa la isku qabsaday war calanka, waryaa calanka waa la diidan yahay, waryaa calanka haddii la diidan yahay maaragtay waynu bedeli karnaa. Maxaa calanka aayad qur'aan ah war lama bedelaye, ninkan baa la diidan yahay sayidka, ninkaana sayidki ma ahan de, sayidkii inuusan ahayn baa dadka u sheegaynaa. Waa Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire nin la yidhaahdo weeye, annaga weeye, maaha sayidki maaha ninka ogaadeen ma aha.
Ismaaciil Miraha ay sheegayeen waa kii sayidka la diriraya oo dhahaya alla eega kii kuu xumaa. Marka waxaas aan gabayga ma garanaye. Ismaaciil Miraha ay sheegayeen sayidka la isma tusi jirin, waa garatay? Reerkan dhanna waxay la jireen sayidka, ma garanaysaa? Marka Ismaaciil Mira maaha, annaga waan ognahay inuu sayidka yahay.
Gabar miyaa mise waa wiil?
Yaa.
Warsamo, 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 soo fuul. Kolba inaa nacaynas waa ogna, tuuri doonaa.
Amaya, dhib ma laha ina adeer. Haddaa rabto comedy inaa fiirsatid, waxa waaye qolalka gala comedy inaan ka socdo qosol. Anigu soo ani horta saa u qoslaya waa neeftaaba iga dhamaatay. Mafahmaysaa? Waxay ku leeyihiin calanka gabro laba gabdhooda meesha ku mid Warsangeli waa, midna waa Dhulbahante. Mid Dhulbahante waxay leeyahay calankan waa soo dhimanay, wiilal baa lagu duubay, wiilal baa lagu duugay. Ta Warsangeli waxay tiri aniga xaga gale waxa u dhintay, aniga shaqo kuma lihi tir waxa u dhintay wax kale, aniga naag reer Sanaaga ahay, Sanaagana ka yimaada, aniga calankan maba aqaano, calankan waa in la bedelaa. Mimanta waana runteed. Ayada maxaa ka gale wixii u dhintay wixii kaleet? Adaa keensatay tir Isaaq, adaa dish ku dileen, adigaa u dhimatay. Aniga waxaana taariikhdeeda maa taariikhaan wataa odayga u yaaba. Marka odaygaa maba ii noqon karaba, astaana taaganta. Maya, waa Ismaaciil Mir, Ismaaciil Mir intee Ismaaciil Mir iyo odaygan se isku necbaayeen taariikhiyan waad yaabaysaa. Marka hore ha loo socdo, hore ha loo socdo.
Odaygaa ku khaldaysid waa le makuu sheegaa waa le odaygaa ku khaldaysid.
Dhow
Aad leedahay. Waxa weeye kaad leedahay
Ma wiilkii nacaayaya naayada ummadda nacaayaya maxaa noogu soo saaraysaa?
Goormaan ku caayay waa Goormaan ku caayay?
Yaa idin caayay walaale?
Comment sataada naga caayeysay.
Ma caayinaane, gabadhaasaan waxaan ku qoslay markay tiri calan mindi ku sawiran tahay xaggee la geynayaa markay lahayd.
Waan islaamaya warsana Warsamo anaa kaa soo horreeyey suba.
Ina adeer, marka Warsangeli iyo sayidka taariikh dheeraa dhex martay, hoogayo ba ayaa dhex martay, 20,000 oo nina isaga dhimatay. Warsangeli yeeli maayo nin 20,000 oo genocide ku sameeyey inay calankooda hoos fadhiistaan. Reerkan wuxuu ku leeyahay calankan wiil baa lagu dhex duugay. Haddii lagu dhex duugay aniga laigama
Warheedha topigu muxuu daaran yahay maanta? Muxuu topigu idiin saaran yahay?
Ah, ina adeer.
Topic wuxuu noo saaran yahay, topic wuxuu noo saaran yahay hal gobol, hal gobol oo isku gees gees markii laisku dardaro, in adeer, hal gobol 70 xildhibaan ma Soomaalidu ma isqaban kartaa? Xaalad caafimaad miyaa mise waxbaa qaldan?
Haa, ma inaadeer waa ku salaamayaa. Kolley dee meeshii haddeer wixii hal gobol la yidhaahaa ma kama muuqdaanoo dee labadii gobol ee Sool iyo Sanaag iyo degmadii Cayn, saddexdaasaa horta meeshii wax lagu qaybsaday. Dee hal gobolna ma aha meesha waxaa marayaa waa Sanaag weeye, gobolkii Sanaag waa gobolka labaad ama saddexaad baa lee ugu weyn.
In adeerday runta inaynu runta ka wada hadalno, been yayna isu sheegin.
Marka
Ilaa baraha bulshadana waa wada joognaa, Soomaaliyana waa wada joognaa, adduunka waa noolnahay, dad dhintay ma jiro.
May aan soo Dhameeya ereyga aan kaaga jawaaba su-aashii soo aad i weydiisay horta. Marka horta ma aha, aan kaa sax halkaasi, horta hal gobol ma aha. Dee gobolkii kale matalaadiisii baa joogta Sanaag, hartigii halkaa joogay, harti waqooyi oo dhan baa meeshii jooga. Marka dee sidaasaa wax lagu qaybsanayaa. Teeda kale, 70-ka xildhibaan aad sheegtay, inaad erey Galmudug iyo Jubbalandba sidaad u taqaanaba, midna waa 80 xildhibaan buu leeyahay, midna 65 miya wax saasa. Marka dee maamuladii ka horreeyeyba sidaasay walaale xildhibaanadoodu u tiro badan yihiin.
Reer Puntland ushaar out kama daashaan miya?
Marka walaale, maya walaale, filanayso. Marka kolley xildhibaanada faraha badan aad weydiisay, dee maamulada Soomaaliya lala qabaa. Dadka yimidna dee dad aad u tiro badan baa yimid oo xitaa xubno sharafeedaa la bixinayaa. Nimankii Majeerteen waxaa la ii sheegay laftooda inay tobaneeye xildhibaan la siinayo, maadaama ay dee niman hartiya yihiin oo deegaankana inaanu wada degno.
Ma jeerteen Maya dee in adeer, gobolka Sanaag dowlad Puntland la yidhaahdaa ka talisa. 80 98-dii bay dowlad dhisteen, wayna sheegeen, waxay dhaheen annagu dowlad baan leenahay. Dowlad lagu duldhisayna caalamka cidna ma sheegin. Adduweynuhu waa aqoonsan yahay gobolka Sanaag. Doorasho qof iyo cod baa ka dhacday. Saraakiisheedii iyo jenaraaladeedii iyo isimadeedii iyo shacabkeediiba maaragtay social media waxay yidhahdeen waa la maqlayay. Sharci ahaana dowlad baa meeshaas ay ka tirsan yihiin, dowlad baa ka talisa. Dad ma aha homeless ah oo meel dhooban ama dowlad la'aana ma aha. Marka
Walaal, soo kii madaxweynuhu lahaa gobolka Sanaag ayaantii dhawada hadlayay, madaxweyne Deni soo ku yidhi gobolka Sanaag arrinteeda faraha laga qaado.
Madaxweyne Deni listen, Madaxweyne Deni wuxuu yiri iyo waxa dhisaysa shaqo iskuma leh. Madaxweyne Deni hadalkiisa listen,
Maya, soo kii gobolkaa fasaxay ee yidhi gobolkaasu Somaliland baa maamulaysa, buuqa ka daayay qaylada dadka meesha degan.
Barabugaandada iyo beenta baraha bulshada la wareegaysa, annagu baraha bulshada idinla joognaa, dad reer aakhiraada.
Muu odhan miyaa?
Walaal day hadalka naga muudka naga gal, been meesha lama Maya, been lama
Uusan dhihin dee maxaa qaldan? Meesha ku yiri noo sheeg.
Maya, waa beentiisa dee abaa, xaguu kaaga sheegayaa? Nabad baan rabnaa, ma gobolka Sana qaataba? Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Been.
Nabadaanu ka rabnaa, sidii gobolkaasu ahaan jirayna buu raaciyey.
Nabad baan ka rabnaa, siduu ahaan jiray baana ka rabnaa annaga haddeer.
War Caasimadii baa la isku haystaa, warqadda lasoo dhigayaa.
Adiguna ma imaanaysid mana tallaabana koobna kama daraysid. Maxaa ka qaban kartaa adi? Adigu ma dowlad baa tahay mise ftal waxaaraa wada
May walaale, dee sida dooda caadigeena kusoo noqonaynaa, dooda caadigeena kusoo noqon.
Warde hadalka siiya dee.
Maya, kuma toobiga day in adeer, annagu been qof ku doodaya lama doodi karo. Qofkii run sheegaya waa la hadli karnaa, laakiin been.
Walaale, waa saxe. Maya, been de kolley waxaynu maqmaqalnay un baynu ka shekeynaa, laakiin gobolka
Maya, madax xanuun ma rabnood. Qofka beenta, qofka moogtahay markaa damacday adiguna run sheeg.
Maya, inaadan Ha noo sheego meeshuu madaxweynaha ku yiri Sanaag Somaliland iskale.
Abaay, kuu sheeg. Qofta la yidhaahdo dhuludugay Kuu sheegi mayo, kuu sheegi mayo, laana
Maxaa ka qaldan?
Inaadan dhegeyso.
maba uu socon. Hadduu sooran muxuu kuu sheegaa? Ma kuu sheegayo. Annagu qof been sheegaya lama doodi karno.
Dadkan ma run baa ka sugaysaan idinka? Dadkan boobka iyo dhaca iyo u soo istaagay, idinku ma hadal run baa ka sugaysaan?
Propagandadii ay wadaan.
War waa la kala xishoodo tolo.
Maya, annaga baraha bulshada.
Waryaadhe, may maqlaysaan?
Yaa.
May maqlaysaan? Haddinku waxaad tidhaahdeen meesha la dhaho Sool Bari, idinku afkii doorka ku hadlaya, maamul goboleed siday u noqonaysaa? Inta kale reebba.
In adeer, Sool Bari, Sool Bari, listen.
Maya.
Sool Bari, Sool Bari maamul goboleed ma noqonayso. Degmo Camar hoos tagta hadday noqonayso iyaday u taallaa, laakiin barabagandada iyo beenta baraha bulshada la joogtaan, annaguna runtii baan la joognaa.
Ya, maya.
Meeshan waxaan u joognaa beenta inaan ka daba tagno. Warqadan meesha waxaan u soo saaray, warqadda meesha waxaan u soo saaray feega ah ee beenta ah ee lala wareegayo. Annagu beentaan gubnaa. Dadka reer Puntland baana wuxu sheegnaa.
Maya,
War muudka galwarya. Dadka reer Puntland ee dhallinyarada iyo dadka maaragtay meelaha miyiga telefoonada wada haystaan, meelaha jooga, baanu beenta uga dignaa, waana ka hortagnaa beenta. 15 xildhibaanoo Majeerteen ah, 15 xildhibaanoo Warsangeli ah, 15 xildhibaanoo homeless ah miyaa magacaabi rabtaa? 15 xildhibaanoo deegaan aan haysan miyaa ku darsanaysaa? 15 xildhibaan oo isimadoodii, dowladaha markii la dhisayo isimaa wax dhista, maamul goboleedada markii la dhisayo mid walba isimadeedaa saxiixa, xildhibaanka isinkaa saxiixa, isimadaa fadhiista, isimadaa xabdi qarameedka dejiya, isimadaa wax walba sameeya. Xildhibaan aan isin lahayn, nin homeless oo gurigiisa aan tegi karin, nin maaragtay maaragtay xasaanadii laga qaaday oo dambiilaha oo maxkamad loo jaray, waaran loo jaray. Inaad dowlad dambiile haddaa dhisaysa aday kuu taalla. Dowlad dambiile ah oo homeless ah oo dadka inta dad wada wareersan isugu imaadeen.
Waa sax
Stay xalay codka aan qolka ka keenay oo gruubka aan soo dhigay ma aada arkin miya? Ayaga dhexdoodii baa wada barooranaya oo dhahaya meeshaan waxba kama nihiney, waxba nalama siiney. Wow, ayaga dhexdoodii baa ooyaya intaan cid kale la gaadhin. Marka reer
Maya, ma arag warqad, ma aragin adeer macaan, laakiin anagu dee waa ognahay, anagu
Warqad maahane, cod xalay aan soo dhigay ma arkin miya? Niman wada qaluudaya oo dhahaya waxba nalagama siin, annagu maxaa nahay annagu?
Oo yay yihiin, yay yihiin kuwaas?
Dee isla ayaga dee Sool Bari.
Ee Sool Bari Ilaahay dhagax bay afkooda buuxiya.
Marka ma reer baa dowlad naqanaya marka?
Maya, Sool Bari anagu waxa way day Sool Bari horta meesha Maya.
Kaale kaale Maamulkii SSC ma jeerteen ma 15 xildhibaan baa laga siiyey?
Sool Bari wax la yidhaahdo.
Ilaahay nama bado kuwa, Ilaahay baa dowlad ka gaamursan.
Sool Bari day Ma jeerteen dowlad, ma jeerteen dowlad ma haysto dadweynaha waa laga yaqaan.
Dee maxaa u tuurtay ninka Dhegaysta, war bal horta in yar hablow dhegaysta, dee waa in
Ku socda ilmaada, confuse ma rabnee warqadahan beenta dadka uga diga.
Marka waxa weeye bal codka xalay aan soo duubay oo aan soo dhigay
Maya, ku socda dhalinyarada wari ay soo ii soo dirko dhuduga qaada.
Marka waxa weeye waxaan soo dhigay tayaan soo dhigay waxa weeye dadkan waxa weeye meel waxaa meel wax meesha lala joogo ma jirto. Haddana waaba lays haystaa. Warqad baan hadaaya arkaya Facebook anoo dhex wareegaya. Aniga odagii ahaa ii sheeg, fanaankii, abwaankii iyo waxaa is haysta reerihii. Anigaa caasimada qaadanaya iyo anigaa qaadanaya baa la isku haystaa. War waxa waa wax baraangiyo baraha bulshada lala wareegayo, Xasan adeegsanayo, ku shaqaysanayo. Waxa weeye hadhowti xanjadu marka la calashado macaanka, marka xanjada ka dhammaato waa la iska tufaa. Hadhowna markii dantii laga lahay laga gaaro iyadaaba la tufi doonaayo, lasoo tuuri doonaaye. Dee maalintaasaan sugaynaaye reera kaniye share outka ay raadinayaan annaga nala soo qabsan. Horaan share out uga sumayna, share out dambo ma jidho, hana dhaafaan.
Inaadeer fiiloy day, wax sheerawd la yidhaahdo ma jirto. Warka baraha bulshada, innagu baraha bulshada joognaa, war walba oo baraha bulshada soo gala waa soo qaadaynaa, waana ka hadlaynaa. Sabab innagu haddaanaan ka hadlin, meelo kalaa looga hadlayaa, been baana la sheegayaa. Waa inaan ka hadalnaa, runtana ka sheegnaa, beentana gubno wey. Share out wax la yidhaahdo ma jirto.
Waxaa soo duubay oo dhex yaalla meesha dhex yaalla soo baldaar bal dhegeyso.
Reerahan Sug bal dhaga ee hadhow waan dhegeysanayaa. Day in adeer macaan, share out wax la yidhaahdo ma jirto. Cidina share out wax kuma hesho, dowladna share out laguma dhiso, share iyo like-na dowlad laguma sameeyo. Hadday iyagu hadalhaynta sharaf moodayaan, waa la hadal haynayaa intay waalida iska daynayaan oo caadi u miirkooda usoo noqonayo. Ninka waalane bannaanka jooga ciyaalkao dhan baa tuuriyeeya, waa aragta. Hadday iyagu waalan yihiin, waa la tuuriyeynaya, waana la daba ordaya. Maxaa kugu dhacay? Iyagaa bannaanka iskeenay.
Yaa waxaa kaloo la sheegayay ciidamada Itoobiyaan oo xuduudka
Wax la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Abwaana, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Abwaana, dowladdiisii Puntland baa wax dembi ka galay. Dadka dembiyada galaana dee dowladahoodu waxa weeyaan iyagaa ciqaabta mariyo waajibka ay ku tahay. Cid uu ku qabsan karo madaxweynaha siiya iyo caasimadiisa, caasimadda xaguu geynaya caasimadda?
Falastiin kobtaydi Maaragtay baa mar dhow ka dhacaysa.
Sultaan Siciid.
Ciidaman internetkii xataa laga gooyay oo bilaa internet ah oo xalay lasoo gudiyey oo xuduudka la keenay, ii sheeg, Somaliland iyo iyaga u dhexaysa lasoo geliyey oo Etoobiyana baa la sheegay oo Etoobiya ay dhahday halkaasaana looga soo duulayaa. Xataa mar dhow iyadaaba kobtaydi maaragta meesha ka dhacaysaa. Salool bay noqonayaan, salool.
Dhuludugay qaado.
Adeer hooyana hayaay wuxuu fiiriya meeshaan annaga hadda waxaan fiirsanaynaa waxa waaye shaneemadan dhacayso waan fiirsanaynaa, meesha kusoo gabagaboobaysa waan arkaynaa, ma fahanta? Laakiin waxaa hadda video aan kuusoo diray hadaaya dhaweyd, insha Allah caawa iska fiirso. Balaayo dhanaa lasoo aruuriyay.
Soo diray dhulugubay aniga.
Mid Mid maya, Puntland aan usoo diray. Mid dhahayo waxaan kuusoo diray xataa maxaa la yirahdaa ii sheegane waxaan ahay aniga haa waxaan matalayaa beelweynta Majeerteen oo weliba reer Nugaaleed. Haa, reer Nugaal baana, caaqil baana ayaa ku wato dee isimada dhan baa i wato kuleeyahay moogta. Marka meesha waxay noqotay foodo caadi ah. Waa waxa waaye nin kastoo bariis, saxan bariis uu soo doontay inuu meesha ka cuno, ma garanaa ummadan baahida meesha ka hayso. Ilaahayga abuurtaa ku dhaartay, wuxuu leeyahay reer Nugaaleed baana, isimada Nugaal baa isoo dirsaday. Haa, marka 15-kan xildhibaan oo reerkan waa la siinaa la dhahay, dhulkoodii mala hayaa, mala xisaabtamaayo, xisaab ma jirto. Labada reerba dhulkooda lama hayo, laakiin waa lagu xisaabtamaya. May walaalay haddayba yihiin Basool iyo Sanaag, may dhowr dhowr nimo ku qortaan oo maxaa la yidhaha Habar Jeclo ii ah, may kusoo darsadaan? Haa, kusoo darsada 10 Habar Jeclo iyo Habar Yoonis u kala qeybi. Maya, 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 hartigaa saas loogu dhex laalaabanaya. Ha, hartigiyaa saas loogu dhex laab. Marka waaba reerba mataqaanaa dhinacaas iyo maxaa la isheen galbeed maba eegi karaanba. Galbeed dab baa ka kacaysa dee, ma fiirin karaan, saas uma dayi karaan muugta. Marka reerta reer baa mataqaanaa halkaas u taagan, burus u haysto. Bal car hal ninoo maxaa la yidhahdaa ii sheegene Habar Jeclaa ha kusoo darsadaan, ha yidhahdaan Habar Jecel waa kuwaan, xataa kuwoodii Dhulbahantaa Habar Jeclaa ka dhigtaan ma ka dhigan karaan. Car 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 ma ka dhigan karaan. Marka reer iska qalbad iska jabanta, walaalay macaana iga daa. Laakiin 15-ka ma jirta, magaheyla iskale waayahay ayaa la siiyey magaheyla 15-ka dee hore ha u socdaan, kol Majeerteen kale isla degaan ma garanaaye.
Maya, dad wax boobaya, saa wax u boobaya halkee lagu arkay? Dhalinyaro yaryar oo mucaarada intay soo kaxaystaan ino meelaha ka baqbaqle intaa dhahay "Ana reer hebel baan ka jooga." Dad waxaa dowlad lagu raadinaya halkee lagu arag? Dowladda sootay wax raali laysaga yahayo, laysaga yimaado, waxa weeye raali lagu wada yahayo, isku si loo wada shaqeeyo, soo ma ahaa jir. Ar waxaa baraangi weeye, baraangigaa labada sane maskaxda nooga cunayayay, madax madaxa nooga cun reeraha kan. Sambab baa meeshaa lagu soo tuuro, sambabka intuu ka dhammaanaya hala sugo. Sambabka hadduu dhammaado iyadoo la kala ordayo, gaajo iyo belo la sheeganayo waa la arkayaa. Adeer, saxaraha wixii lagu cuni lahay baa la iska rabaa.
Ilma adeerayaal, soo dhowaada. Horta meeshan inaad dowlad lagama dhisin, waxaana ku caddaynaysaa jaawareerka. Qofku markuu jaawareero oo jihadu isaga dhunto, wuxuu doonuu sameeyaa.
Wax allaale wuxuu doono wuu sameeyaa, sababtoo ah wuu jaawareersan yahay, waxba ma kala garanayo, meel adduunya u socoto ma garanayo. Meeshan campaign baa lagu waday. Campaignkaas si loo keeno Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaa Firdhiyaha xisbigu ku biiray, campaignkiisii buu si allaalay siduu dadkan u dhex keeno buu rabay, laana dadku ma ogola campaign oo meel kale ka yimid. Waa alreadyna waa taa qaar diideen oo laysaga hor imaaday. Campaignkii baa la rabay in shirka lagu dhex qariyo. Isla markiina waaba fakaday oo waa isagii Firdhiya sharaxay oo haddaa aragteen isagoo meel taaganoo maaragtay boorkii sabuuradii hoosteeda taagan kombiyuutarka. Markii ay rabeen inay soo saaraan ajandaha shirka, inay boorka soo saaraan, waxay soo saareen doorashadii. Doorashadii baa ka fuushay meeshii. Markay meeshii fuushay, meeshii la bedeli lahaa, laga qaadi lahaa, Fadhiya wuu istaagay, sharaxaad buu u istaagay.
Taan muud naga geli, muud naga geli, kama bixi taqaane.
Warna waa la rabaa, muudkana lama geli yaqaan. Day dhibaatada meeshan lagu arkay ka mid tahay. Ituur ituur bay ku dhaasa mid intay kusoo fusho. Day marka ajandihii baa meeshii ajandaar la rabay in lasoo saaro, boorkii baa kombiyuutarkii gacanta waxa kaga dhacay. Kombiyuutarkii gacanta waxaa kaga dhacay campaignki doorashadii. Inuu yahay ninaan maskaxdiisu caadi ahayn oo si fiican maskaxdiisu u shaqaynayn, waa la bedeli karaa isla markiiba. Dhag intuu siiyu kan kala saari lahaa. Markuu meesha soo saaray, intuuba istaagay buu sharaxaad la istaagay, bartiibuu ku sharxay. Markaasaa ummaddii yaabtay. Doorashada xildhibaanada 9 bilood ee ka fulaanka ee dowladda Soomaaliya, inagu xisbi weyn baynu ku biirnay. Xaggee lagu arkay ummad iska dhan oo qiyamkeedii iyo magaceedii iyo maamulkeedii xisbi kula biirtay? Xisbiga dad baa ku biiray ama dowlad baa ku biirta, mise ummad dhan baa xisbi ku midoobi karta oo reer Sool la dhaho kulligood hal xisbi waawiya leeyahay, Xamar laga leeyahay?
Adeer, horta reerka Dhulbahantaa la dhaho wax abaala male. Ii daa inaadeer, ii daa, wax abaala male. Kowdha reerka Dhulbahantaa la dhaho Wax abuula male.
Xaggee ka timi? Sug. Sug. Sug bal, sug.